الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad guud iyo mahad gaar ahaaneed ba iskale isku keenay caawa madashan qurxoon inagoo caafimaad qabna, waqtigeennana u soo hurnay, yani qofna isagoon lasoo qasbin, laakiin liajli illaahi subxaana wa tacaala iyo farxadda yani walaasheen aynu magaalada kusoo dhaweyneyno. Qabla kulla shay, waxaan horta kusoo dhaweynayaa walaashay Nimco magaalada Boorama iyo walaalaha iyo wujuuhda quruxda badan leh ee Boorama kugu soo dhaweeyey. Falyatafadali, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow walaashay. Caawa oo ay tahay habeen Sabtiya, waxaynu caawa u fadhinaa waxa weeyaan daahfurka buugga Dheefsiga Dhallinyarnimada. Buuggan oo waxa uu yahay iyo wuxuu ka hadlayo iyo faa'iidada uu inaga inoo leeyahay ka dhalinyar ahaan gadaal aad ka ogaan doontaan hadduu Allaha awoodda li ogolaado. Waxaan jecelahay insha Allahu raxmaan inta aynu wada fadhino, maadaama haad sida kaleba waqtigiinnii usoo hurteen, inaad insha Allahu raxmaan dhammaysataan biidnillaah, si qurux badanna aad u dheehataan ood u dhuugtaan. Haddii incase ay yimaadaan xagga dambe buugaagta su-aalaha aad ka qabtaan ama waxyaabo kale, walow tafatirkiisaba ha idiin dhammaystiri doonto qoraaga buugu iyo xubnaha soo akhriyay lagu sharfay buuggu inay soo akhriyaanba. Idinkuna waxaan jecelnahay dee buugaagtaas cidda loo keenay waa idinkee, haddii xataa lacalla awsan hadda ay una jeebka kuugu jirin inaad message dirsata insha Allahu raxmaan. Intaynaan markaa barnaamijkeena gudagelin, walow waqtigu ina erayo, suu Ilaahay inoogu barakeeyo madasha, waxaynu ku furfuran doonaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Dhalinyarta iyo aqoonyahanka ee ka soo qayb galay madashan, dhammaantiin aad baan idinku soo dhaweynayaa madasha. Waxaanan idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga runtii eed soo horteen. Waxaa kaloon aad u soo dhaweynayaa qoraaga buuga oo runtii meel dheer inooga timid magaalada Jigjiga, Nimco Axmed Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii masaafada intaa leeg u soo goysay si ay buugga innaga ay noogu soo bandhigto oo magaalada Boorama markaasi iyo dadka wanaagsan ee labeentaa ay buugga Dheefsiga Dhallinyarnimada ay ula wadaagto. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhawow. Idinkana aad baad u mahadsantihiin sida aad noogu sharafteen imaatinkiina iyo inaad nagala soo qayb qaadataan bandhiga buuggan. Intaa marka laga yimaado, ururka Risaalo Organization runtii ma jecli wax badan inaan ka idhaahdo, waad ka wada dherigsantihiin, marar badanna waan ka sheegay. Risaalo Organization waa urur 2018-kii bishii saddexaad saddexdeedii ayaynu aasaasnay. Ujeeddada u weyne loo aasaasayna waxay ahaydun in arrimaha bulshada loo dhaqdhaqaaqo oo runtii maxaan ku dhahday wax weyn baahida bulshada taalla laga qabto. 5 sano ayaa hadda maxaan ku dhahday ururka u dhammaanaysa oo adeega bulshada iyo maxaan ku dhahday laga shaqaynayay horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ahaato qaybta diiniga ama ahaato maadiga. Madasha maanta aynu joogno agaasinkeeda runtii waxaa iskale waaxdeeda ama sectorka educationka ee waxbarashada u qaabilsan, oo runtii kanu maahee traininada iyo madalaha noocan oo kale aqoonta la xiriira iyo academicskaba u qaabilsan. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa walaalaha runtii barnaamijka aad kaga quruxda badan leh Soo qabanqaabiyey. Ujeedkuna waxa weeyaanuun sidii dhalinyarta loogu dhiirigelin lahaa akhriska, intiina niyadda ku haysa inay wax qoraanna ay ugu noqon lahayd tusaale inay wax qoraan oo waxa ay qoraan ay soo bandhigaan oo ay bulshada la wadaagaan, si inta markaasi ee qoraalka iyo ka garab dhow agtiisa ay faa'iido runtii ugu noqoto. Ma jecli hadalka inaan sii dheereeyo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, madashana waan idinku soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية الله سبحانه وتعالى أياونا وآخرا ما هاد ما هذا رب سبحانه وتعالى أياه هاتي. Marka kale waxaan aada ugu faraxsanahay sida fiican noo soo ajiibteen barnaamijkan oo walaashay ay mataqaanaa meel fog inooga timiday, gaadhi inoo soo raacday iyada iyo buuggeeduba magaalada Jigjiga inooga timiday. Aanan jeclaystay in dee buuggaas aad magaciisa arkaysaan, dheefsiga dhallinyaronimada, ayaan is idhi tanuma Jigjigunbuu ka ekaan. Waxaan ku ihi annagana noola dhaafi maysaan intaydan idinku isgaarsiinin magaalooyinkiinii kale, magaaladeydaan uga faa'iideynaya. Kolkaasaasaan ugu marti qaaday awalanka. Alxamdulilah, walaashuna way iga ajiibtay, buuggiina wata caawa inoo keentay. Waxaana jecelahay in qof walba isagoo buuggaasita uu ka maxaa bixi doono madasha oo ka qaadan doono, waayo waan idinla jeclaaday dama jacaylkiiba idinkuna igaga baxaysaan, igaga bixi maysaan bay ila tahay. Waxaa kaloo dheer buuggan marxaladan dhalinyaronimada waa marxalad sida qoraaga ay sheegtay ama buuggeedan ka akhriyey u dhaxaysa laba marxaladood oo dacfi ah. Huwa aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfi quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba. Calashaan laba dacfi, labadaa dacfi ayay u dhaxaysaa marxaladaas, maxaa la quwada ee u dhaxaysa ee kitaabka Alle ku tilmaamay Allah subxaana watacaala. Waxa weeyaan marxaladan dhalinyarnimada waa marxalad qofku kolkuu ka baxana oo aad uga nadaamoonayo, oo buuggana ay ku bilowdo walaasho maxay heedaanay calashaan shallaytadii miyay iisoo noqoto shabaabnimadaydii saan uga warramo shaybku waxay igu samaysay au ku nadaamoonay maxamed Sheekh Saalaha. Kolkaa waxa weeyaan marxaladaasi iyo wixii faa'iido laga odhan lahaa, laga yaabaa in muxaadaro lagaaga galo, laga yaabaa inaad ka dhegaysato muxaadarooyin, laga yaabaa inaad meelo badan ka aragto, laakiin markaad buug ahaan ku haysato marjac uu kuu noqonayo. Yacni wixii muxaadaro inaad in badan kusoo maqmaqashay aad ilowday laga yaabaa, laakiin wixeegii oo dhan faa'iidadeedii oo dhan walaasheen, hadday xadiis tahay, hadday aayo tahay, hadday qoraal laga yidhi tahay, waxoo dhanba laynoogu soo ururiyey buuggaa inoogu soo urursay. Kolkaa miisaan xasanaadka Allah ugu daro. Innagana waxaan leeyahay marxaladaasi in aad looga faa'iidaysto. Waxaa intaa dheer noloshan adduunka marka laga tego oo u ah dee beer u ah nolosha dambe ee aakhiro u ah, waxaa maalinta qiyaamaha marka qofka la weydiinayo su'aalaha waxaa la weydiinayaa can cumrihi fiima afnaah, mar mar haddana waxaa weydiinayaa shabaabnimadiisii. Kolka cumrigii waa jiritaankaagiibuu khaas looga soo qaatay dhallinyaronimadii. Waxyaabahaasoo dhanna waad ka faa'iidaysaan, buuggay ku qoran yihiin oo buuggaan ka soo akhriyay. Waxaan idin odhan lahaa in badan ka faa'iidaysta walaasheen buugga ay noo soo qortay, maskax badanna ay ku duugan tahay, hadday tahay diiniyan, hadday tahay maadiyan, intaba aad ka dhex arkaysaan iyo tusaalayaal noolnool oo ku jira. Kulley intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan hadalkayga kusoo xidhayaa intaan ku bilaabay oo ah aynu ka faa'iidaysano buugga caawa dheefsiga dhallinyarnimada, intaan beri toole ka shilnayn lahayn inaan maanta dhallinyarnimada iyo waqtigeeda laga midho dhaliyo oo qof walba ka faa'iidaysto. Wallahu aclaa waclam.
Asalaamu calaykum. Horta mahad Ilaahay baa iskale. Waxaa farxad inoo ah inaynu caawa iskugu nimidnay buug aad u qiimo badan oo ay qortay walaasheen Nimco Axmed Yaasiin. Ani markii iigu horreysay ee aan buuggan arkay, intii aanan akhrinba ciwaanka laftigiisa su'aalo badan igu abuuray, oo ciwaanku waa dheefsiga dhallinyarnimada. Markaaba waxaad is weydiinaysaa, niyow talow adigu dad kale intood iska dayso oo qof walba naftiisa ugu muhiimsan moogta, adigu miyaad dhallinyarnimada u dheefsatay siday ahayd? Marka intii aan lay sheegin baa idin buugga soo akhri lay odhan doono. Marka anoo intaa aan u dhaafinoo su'aalo badan isweydiinaya, mar kale waxa laygu yidhi haddana soo akhriyo wax ka dheh. Marka iyadna waa hawl kaloo kasii adag. Haddii aad awal inaan si fiican waxu idhaahday igu ogeydeen, waxa laga yaabaa inaanan caawa. Laakiin buuggu wuxuu ka kooban yahay shan cutub intii aan ka akhriyey. Markaa meelo yar baan idinka taabanaya, dee haddii aan wada akhriyo dadka kalena waxbaan uga tegayaa. Shantaa cutub uu ka kooban yahay waa Mid kastaaba midka kaleu kuu dhiibaya. Waana waxaan ku talinayaa horta dadkoo dhan ciddii gaari kartaa inay akhriday, cidda dhallinyarada iyo ciddii dee gebigeenuba dhallinyaradu waa nahay intaynu halkan ku joogno. Marka cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa qiimaha wakhtiga dhallinyarnimadu leedahay, waxa wakhtigaa lagu qabsan karo iyo halka la gaadhsiin karo. Qisooyin laba qiso ana way ku jiraan oo dad tusaale inoogu ah in wakhtigooda ay si fiican uga faa'iidaysteen. Qodobka labaad wuxuu isagna soo bandhigayaa doorka dhallinyarada iyo bulshada, qofka dhallinyarada bulshada awooddu ku leeyahay, diinta iyo halkuu ka gaadhsiin karo ayuu ku hadlayaa isagna. Cutubka saddexaad isagoona wuxuu si ballaaran usoo bandhigaya u ka hadlayaa sababaha dhallinyarnimada iyo haddaan laga faa'iidaysan dhibaatooyinka kugu iman kara iyo markaad dheefsato sidaad uga faa'iidaysan karto. Afraad iyo shanaadna wax kale ka hadlayaanoo iyaga waan idiin qaranaya. Hal aan haddaba ka soo qaato hal qiso ku dhex jirta. Waxaa jirta nin dhalinyaro ah oo aad qaarkiin aragteen ayaa ku ka mida dadka ay walaashu u soo qaadatay tusaalaha. Waa nin la yidhaha Bashiir Dheere. Ninkaa dhalinyarada ay wuxuu nolosha ku bilaabay isagoo wax xirfada aan lahayn, isla markaana shaqo raadinaya. Deedna meelahan internetka oo kale ah, internet cave oo kale ah, ayuu nin saaxiibkiisii yarahay ku yidhi. Meeshiibuu yaro sii joogay. Intii meeshii uu joogay ayaa dadkii meeshuna ay ka heleen. Markii uu meeshii wiilkii saaxiibkii u soo noqdaa lagu yidhi, dee iska soco, waad sii gaarsiinaysay. Laakiin dadkii ayaa waxay codsadeen labadooduba inay meesha ka shaqeeyeen, maadaama ninka dhalinyarada xirfadiisa laga helay. Haddaba ninkaa dhalinyarii markii uu meeshaa joogay, isagu wuxuu bartay xirfado, sidaas lamida wuxuu bartay dhowr luuqadood. Meeshana wuxuu uga shaqeeyey si aada u wanaagsan. Deedna dadkii macmiilka u ahaa ayaa qaar Suudaan ka yimaada ay waxay dhahdeen, xaggaas baynu ku haynaa fursad tan oo kale ama noo raaci kartaa? Deedna xaggiibuu u raacay. Halkii markuu u raacay gelin la shaqeeyey, shaqadii xidhantay, tukaloo hayaduu galay, waxoogaaba iyadna leer shaqeeyey. Markii dambe ninkaa dhallinyaradii wuxuu istusay khibraddii uu meelaha ka soo helay iyo waayo aragnimadii inuu isagu wax ku bilaabo. Deedna kambanigii buu bilaabay. Maanta kambanigii wuxuu marayaa meel weyn, wadamo badanna waa ka jiraan. Marka ninkaa dhallinyaradii wuxuu tusaale inoogu yahay sida qoraaga buuggu inoo sheegayo in qofku uu ka faa'iideysan karo waqtigiisa, deedna project weyn uu samayn karo. Ninkaasi weliba waa nin isaguna dadka kala dhiirigeliyo, sidaa uga turjuma. Waxa qisadan la mid oon xasuustaa nin barnaamijka khibrad wadaagan ku waraystay, anan qisadiisa ka helay. Waxay ahayd isagna sidaas lamida meherad buu ka shaqayn jiray. Meheradii uu ka shaqayn jiray siduu muddo uga shaqayn jiray buu ayuu dee wuxuu ka soo booday shaqaalanimadii. Marka wax kale ma sameyne, wuxuu sameeyey xirfadii iyo khibraddii iyo noocii meheradii u shaqaynaysay markaa Sacuudiga ahayd mise i ahayd ayuu soo koobiyeeyey. Deedna wuxuu yimid Soomaaliya ama Somaliland. Dad wuxuu ku yidhi, waa nin fikraddaasaan hayaa, lacag igu darsada. Aduu proposalkiisii waa ku qanciyey, dadkii lacag bay ku darsadeen. Wixii meeshii uu ka shaqaynayay ka shaqaynaysa wax la mida ayuu isaguna halkan ka furay. Deedna meheradii aad bay ugu weynaatay, meel wanaagsan oo fiican bay u gaadhay. Markaa qofka dhalinyaradii meelaha uu joogo, xirfadda uu meelaha ka dhiso waa inuu nolosha kusii wado. Haddaad meel cusub bilowdo, waxaa laga yaabaa iyadna in dadaalkeeda iyo waqtigeeda ay kaaga baahanayso. Waxaa kaloo iyadna ku jirtay ka faa'iidaysiga waqtiga oo tusaale qoraagu soo qaabtay intii aad akhriska ku dhex jireen la kulmay Ibnu Taymiye oo kitaab akhrinaya ayaa wuxuu karaahsaday intuu suuliga ku jiro waqtiga ka tegaya. Deedna ayeydii oo iyadna qof dee wax badan aqoon badan lahayd buu ku yidhi, sii akhri si aan u maqlo intaa suuliga, deedna aan uga faa'iidaysto. Markaa markuu soo baxayna halkii ayuu ka sii waday. Bal inaga markaad maanta arrintaa ku eegto way adagtahay. Qof baa wuxuu ka fikirayaa inta suuliga, inaguna wakti badan baa inaga luma. Waxaa jirtay habeen dhaweyd baa dhalinyaraan jaar nahay baa catabad baan iska yar yaan fadhiisanay. Waxaan waa nin beri hore inoogu dambeysay, bal soo fadhiisto. Catabadii baan yaro fadhiisanay. Markaa sidii yaraantii umanu sheekaysanay, waxaan is weydiinay, waa nin adigu imisa saacadood baad miidiyaha ku jirtaa, social media isku wada gee? Markaa nin naga mid wuxuu yidhi, 12 saacadood baan maalintii media ku jiraa. Nin kalena wuxuu yidhi, maalintii waxaan ku jiraa 6 saacadood. Ninkii ugu roonaana wuxuu yidhi, maalintii waxaan ku jiraa 4 saacadood.
Marka bal waxaad eegtaa 12 saacadood qofka maalintii ku jira, haddaad bishii ku dhufato, haddii noloshii kale aad ku dhufato, way adagtay. Su-aashaana waxaan ku keenay maalin maalmaha ka mid a, anigu imika mobilkayga gebigiisa limit baan iska siiyey. Marka waxaan ahaa qofka maalinkii anoo xataa barnaamijkaa samaynaya haddana iminka ma isticmaalo. Waxaan xasuustaa beri hore 9 saac waan isticmaali jiray, laakiin dhibtiisa waan arkay, imika waan iska daayay. Marka maalinba waxaan isweydiiyey, waxaan ku jiray 8 saacadood oo dee salaadii wax u dhexeeyeen. Deedna waxaan is waa niyo de qof hantina haysta ma tiid, 8 saacadood maxaad ugu bixisay halkan? Maalinkaa dabadeed markaa go'aan waxaan qaatay inaanan gelin, laakiin haddana noloshii kalaa ka mid a. Markaa imika waxaan sameeyaa, markaan wax soo post garaynaya ama wixii aan soo dhigay aan yaro eegaya mooye, ma dhacdo marnaba inuu miidiyuhu iga qaato intoon iska soo galay inaan maanta dhan waxeeyo, laakiin way dhici jirta. Marka idinkana waxaan idinkula talinayaa qofku inuu su'aal isweydiiyo. Aanu sheegi maayo qofka nolosha ka faa'iidaystay, lacag badan sameeyey, qur'aanka wax badan qofkaa sameeyey, haddii igu odhanaya inuu waxbaan soo qabsado waan ku nasanaya, laakiin waxaad ka warantaa qofka intaasiba u taallo haddana intaa ku bixinaya. Marka taana taa kale tusaale inoogu tahay, iyaguna tiimka intaa su'aal suuligay ka fikirayeen, innagana waad arkaysaa inta inaga lumaysa. Waxaa kaloo jirtay qiso kaloo iyadna buugga ku dhex jirtay. Wiil ayaan wuxuu weydiiyey aabbihii su'aal ah: waa maxay qiimaha noloshu? Deedna aabbihii wuxuu u dhiibay dhagax. Intaanu su-aashii uga jawaabin wuxuu ku yidhi: dhagaxan qaad, suuqa u iibgee, hadday cidi ku weydiisana labada gacmood laba farood unsaa ugu taag. Deedna kii yaraa suuquu tegey, gabadh baa weydiisay, saasuu ku yidhi. Waxay ku tidhi: ma $2 ba? Aabbihii buu u yimi, saasaa laygu yidhi buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: mar kale qaad. Meel kaleo matxafay yuu geeyey, wuxuu sidii unbuu haddana gacantii taagay. Qofkii kale wuxuu ku yidhi: ma $200 ba? Aabbihii buu ku soo noqday. Haddana aabbihii baa ku yidhi: meesha madxafka ka sii mida ama meelaha lagu kaydiyo macdanta iyo dhagaxda qadiimiga ah meeshaa gee. Deedna meeshii buu tegey, qof meeshii joogay baa wuxuu yaa ku yidhi: misaad siinaysaa dhagaxan? Deedna labadiisii farood buu taagay, markaasuu ku yidhi: ma $200,000 ba? Deedna aabbihii baa ku yidhi: intaa ka sii. Sheekadaana waxaa ku jira waxa weeye, qofku haddii uu garto meeshuu qiimaha ku leeyahay, dee 200,000 iyo ka badan buu dhigmaa. Laakiin haddii uu qofku waktigiisa geliyo meelaanan qiimihiisa ahayn, dee $2 buu u dhigmaya. Marka iyada laftigeeda waktiga inagoo ka faa'iidaysanayna, talow ma gelinaa waktiga meelihii uun ugu wanaagsanaa? Ayay taasina tusaale kale ku noqonaysaa. Ma doonayo buugga dhan inaan anigu gebigiisa wada dhex maro. Buuggu aad buu wanaagsan yahay, uu bedelayaa noloshaada, in laga faa'iidaysto wayna wada saaran tahay. Waxaan kaga baxayaa, dee buuggu ka hadal keliya uma baahna, iibsina u baahan yahay. Anigu waxaan iibsanayaa.
Goor gaaban hadalkeed gaaban. Ilaahay baa mahadle na kulmiyey inagoo caafimaad qabna. Waan u mahad celinayaa bahda Alrisaala oo barnaamijkan runtii soo qabaqaabisay, soona qurxisay, soona qaabaysay. Qoraagana runtii waan u mahad celinayaayo qoraalkaasi wuxuu keenayaa in aqoonteennu ay kobcdo. Weliba mawduuca ay ka hadashayna runtii gabadha walaasheena Nimco, waxaad moodaa mawduuc si wanaagsan noo taabanaya. Alrisaalana waxaad moodaa inay soo xuleen dadkii barnaamijkaas ka lahaa, hadday yihiin dadka banalka fadhiya iyo dadkaa ka soo qayb gala dhegeystayaashaaba. Wuxuun baan anuu idinla wadaagayaa, buugga waan akhriyey. Runtii ma raba inaan buugga galo, laakiin waxaan qiyaasayaa inaynu buugga wada iibsan doono, aadna inu anfacaya. Taas waa qodob. Dhalinyarnimadu inay adag tahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa qiray, wax sahlan maaha. Xadiis baa jira cajiiba oo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yucjab shaabun laysat lahu sabwa. Yacni Ilaahay wuxuu la yaabaa markuu arko qof dhalinyaro ah oo toosan. Qof dhalinyaro ah waxa uu ku abuuray gudihiisu og yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Markaa qof dhalinyaro toosan markuu arko, Ilaahay baa la yaabay subxana wa tacaala. Marka inaynu toosnaanaay oo waxa aynu u baahannahay inaynu innaga iyo bulshadeenna iyo qoysaskeenna iyo dadkeenna iyo magaaladeennuba ay runtii ay aad iyo aad runtii inoogu baahi badan tahay. In la toosnaadaana runtii dee in urura la sameeyo oo barnaamijyo la qabto oo dee kama bilaamato, laakiin in la toosnaadaa dee qofkay ka bilaamaysa. Qofku inta uu naftiisa waxa weeyaan toosnideeda iyo akhlaaq wanaaggeeda iyo ku dadaalo, Unba ummaddana ku soo celin karaa. Qofkaa toosnaanaya, qoyskaa toosnaanaya, markaasaa la gaadhayaa bulshadii. Waxaynu u baahan nahay inaynu nafaheenna hagaajinno, oo jihaadka u weynee la galaya waa ka nafta. Haddaynu nafteenna hagaajinno oon dhallinyarnimadeenna ka faa'iidaysanno, waxaan qiyaasayaa inaynu nolol qurux badan adduun iyo aakhiraba gali doono, inaynu businessya bilowno, inaynu shaqooyin wanaagsan oo waaweyn aynu haynaay oo inagoo dhalinyaro ah Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray. Dee waa waxa weeyaan waa kalgacayl Ilaahay subxana wa tacaala inoo dooray. Dhammaanteen waxaynu ka soo wada baxnay guri iyo xaafado iyo ciyaalnimo iyo kooxo iyo howlaynu ka soo wada baxnay. Markaynu maskaxdeena dib ugu celinno dee taariikhaheennii hore, ama 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor, dee dadkii aan wada soconnay ama aynu kubadda wada ciyaarinay ama aynu peer group ahayn, runtii dee wax badan baa ayaabaa iska bedelay. Waxaan xusayaa saaxiibkii Naafic, iskuulka maalin baa lana wada qoray. Runtii ilaa imkan waxaad mooddaa inaanu sisiyaag joogno. Marka aad baan u salaamayaa Cabdiraxmaan Qaadi. Waxaan ku soo afmeerayaa waktigaa dadka idinkala kaxayn doona, oo dad badanoo maalintaa waxbarashada lana wada qoray waxaa laga yaabaa imika inaanay meelo qurux badan aanay joogin, laakiin iyagaa doortay. Waxaynu ku soo dhigannay dugsiyadeenii sare alxayaatu min sunci aydiikum, ama noloshu inay tahay waxa uu qofku gacantiisa ku samaysto, in qofku uu businessman noqdo oo uu ganacsiya ka shaqeeyo oo uu dadaalo, dee isagaa dooranaya. In qofku wadaad noqdo oo waxa weeyaan diinta barto dadkana baraay, isagaa dooranaya. Marka waxaan ku soo koobayaa oon ku soo ururinayaa dhallinyarnimada Ilaahay waxa uu ku abuuro ogyaho, anigaa xadiiskaa idiin sheegaya uu leeyahay in Allaha la yucjab shaabun laysat lahu sabqa, inaynu khariiso badan iyo waxa weeyaan rabitaan badan inagu jiro Ilaahay baa inoo qiraya. Laakiin qiritaankaa laynoo qiraya macnaheedu waxa weeye waxaynu u baahan nahay intaynu toosnaan karayno inaynu toosnida ku dadaalno. Dhan kalena markaad ka eegtaan oon sawiro qurqur badan wada galan, dee beritonla waa adiga un weli, laakiin jaanis baad haysataa adigoo aad naftaada dee aad ku soosin karto, aanu saaxiibkaagii shalay aad saaxiibada haydeen aanu haysan. Marka waxaan ku soo ururinayaa gabadha walaasheena qoraagana waan u mahad celinayaa. Innaguna waxaan isku dardaaraynaa war nafteenna u baahan inaynu toosnaano, magaalada inoo baahan, ummadda inoo baahan. Markaynu meelaha fadhino waxaynu isku qancinnaa in dadkeenu baaba'een, waxbarashadeenu eber tahay, la inaga tegay, waxaasaynu ka sheekaysanaa. Laakiin ciddii bedeli lahayd ma innaga mise kuwa dhabarkeena ku jira? Waa innaga intaynu qaban karno. Waxa aynu qabanayna haddaynu waxa weeyaan wuxuu soo dhadhaweyno, dee carruurteennu bartaasay ka sii qaadayaan. Anigu kolleyba shirkad daabacaadaan leeyahay, bugaagtuna way sahlan tahay inaan daabacdo, laakiin gabadhaa waxaan ku dhiirigelinaya aan qaadanaya 15 bug. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Arisaala Organization ama ururka horumarinta bulshada ee maxaan ku rahay Boorame. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin reer Boorame idinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntaad soo dhaweyseen annaga iyo buuggaba. Intaa kadib haddii aan isku dayo inaan waxoogaa ka taataabto buugga, buugga kolley inaan sii gudagala ma rabo, horeyna waa looga hadlay, waanaad arki doontaan insha Allah waxaa ku qoran. Balse haddii aan taariikhdiisa waxoogaa ka taataabto, buugga waxaan bilaabay 4-tii bishii saddexaad 2018-kii, wuxuuna dhammaaday 11-ka bishii saddexaad 2022-kii, habeen Jimca, maalin Salaasaana uu bilaabmay. Saad aragtaan wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Ma jecli inaan sii dhex galo, marka waxaan idin leeyahay buugga waxa ku qoran waad arki doontaan. Haddii aad haysaan wax tale iyo tusaale waxaad igu soo gudbin doontaan email ku qoran. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha umay basharka arsaaqa og cadadkooda iyo tiradoodaba, Ilaaha aan ilaawin xataa qur-aantaas ka dhex tasbiixsanaysa dhagax dixeedka. Intaa ka sokow, aad baan ugu faraxsanahay inaan madasha caynkan oo kale ay soo abaabuleen dhallinyaro miidii oo Arisaala aan ka soo qayb galo. Si baan ugu xidhanahay, si baan uga mid ahay, waxaanay dadka aad ula dhacsan barnaamijyaadkay wadaan. Waxaan aad isu barbardhigayaa dhallinyaradu saddex nucun weeye: dhalinyaro wanaagsan, dhalinyaro wareersan iyo dhalinyaro weecsan.
Marka dhalinyarada wanaagsan baa mar walba u baahan babristaag, dhalinyarada wanaagsan baa mar walba u baahan inay isgaashaan buraystaan, dhalinyarta wanaagsan baad mar walba jeclaanaysaa barnaamijyaadkooda iyo ka muuqashadoodu. Waxay daboolaysaa oo la doominad garaynayaa oo laga itaal badanayaa intii xumayd ee barnaamij xun inoo soo abaabulay. Aad baan ugu faraxsanay, waan idin bogaadinaya madaaliyaal noqda. Walaashay Nimcaan u imanaya buugga walaalkii Cabdikariim baa i keenay. Khayr Allaha siiye, buugga waan akhriyey, waan la dhacay. Xataa Cabdilaahi baan wada jir haddana yaro wada eegno, wada khaawisnay, wacaysna nagama midhnay. Marka horta gabadhu say u qortay waa shay aad baan definitely ula dhacay, weliba based on religion, diintii u badiso badiyaayo aayaadkay soo qaadatay iyo wixii la halmaala. Mawduuc baa aad ii soo jiitay. Mawduucay ku tilmaamaysa nuxurkiisu ahaa in dhalinyaradu iskeedu wax u qabsato, dhalinyaradu inay gaar ahaantooda wax u qabsan karaan. Dhalinyaradu sida guudba waa cududda iyo cumaacumaha ay ummada leedahay. Dhalinyarada samakataliska ee waqti xaadir ka nool wax weyn bay qaban karaan. Tusaalaan soo qaadanaya qormo yaroo kooban, nin dhallinyaraa, yani dhalinyarada wanaagsani ee jiil u kacaayay inay bulshada meel gaadhsiin karaan. Waxaa jira in loo jira Jean Jacques ah, aad baad u garanaysaa, waa qoraa caan ah, qoraa Faransiis wey, Jean Jacques Rousseau. Waa nin qoraayo aad u caan oo dunida caanka ah. Waa qoraaga qoray, laga yaabaa dad magaciisa garan weyda, buuggiisa caan oo dunida saameyn ku yeeshay. Social Contract buugga ninka qoray weeyaan. Social Contract waa buugta la yidhahdo maanta waxaa loo tixgeliyaa siyaasadda, caqdiga siyaasiga, malafka siyaasiga, kutubta loo daba fadhiisto dib loogu noqdo la baadho. Waa buug ka warramaya bulshada wax dooratay iyo cidday dooratay caqdiga ka dhaxaynaya nooca uu noqonayo siyaasiyan, dhaqaale ahaan, falsafad ahaan, aragti ahaan, thaqaafo ahaan. Waxaan aad ula dhacsanay marka wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii hadda halkaa fiirsada saameynta buuggiisu khibrad bay markii dambe ku timi. Waxaan doonaynaa labada hablood dambe inoo aamusiya, ii soo jeesto walaal. Waxaan doonaynaa gabadh Jean Jacqueha laftarkiisa ka badiso buugteeda Berlin lagu soo bandhigay inaad noqoto. Marka inaad ii sheegaysa waa waqti xaadirka wax dhegayso, wax la dhegaysta taanu socnaa ii soo horjeesta. Waxaanu door bidaynaa ka dhalinyaro ahaan nimankaa kacdoonkii dhalinyaro ee Faransiiska ka qayb qaatay ee dhaqaajiyey saxwadii Faransiiska ee ugu dambeyn ka guulaystay nimankii Kristanka ee wadaadada ahaa ee baadariyada ahaa ee ka xoroobay caqdigii wadaadadoodii kiniisadda u jeeday, ayaan cakiskeeda inagu dhiirigelinaynaa. Inankaan doonayneen dhisayneen wanaagsani inuu yahay inan masaajidkii ku xidhan, wadaadkiina ku xidhan. Hadda halkaa fiirso u cakiskeeda falsafadaan eegaynaa atu maskiid ka soo baxaysa, iyagana kiniisadday ka xoroobay, markaas ummaddii xoroeyeen. Inaguna masaajidan dib ugu noqonaynaa, markaasaan ummaddii dib u xorey karaynaa. That is the difference. Horta difference inoo dhexeeya waa kaa. Tusaalaan kusoo qaadanaya, dhalinyarada sawir bay baayin. Sabirka bahalka ugu fiican laga qaataa waa gorgorka bahalka. Gorgorka soo taqaan, eagle. Eagleku waa bahal aad, bal haddaba fiirso cimrigiisa insaanka uu dheerayay cimri 70 sanuu gorgorku noolaadaa. Gorgorka bahalka la yidhahdaa cimri ahaan 70 sanuu noolaadaa. Markuu 40 jir gaadho waxa hor yimaad cidiyahan wax ku qabsanaya awoodda leh ayaa aada u jilca, afkiisan adagee wax kasta uu ku qabsadaa aada u jilca, baalashiisaa rifma, deeta wuxuu itaal gabaa. Deedna laba midunbuu kala doortaa, laba jid: inuu isdhiibo iyo inuu galo camaliyaad aada u adagoo dib iscboonisiina. Halkuu jooguu ka duulaa, waxa uu tagaa buurta dhakadeeda u sarraysa, waa halkuu badi dego isagoo halka u sarrayso had iyo jeer ku noolaada, buurta dhakadeeda sare ku noolaada. Sax, figtaa sare buugta u dul fadhiisanayaa. Deedna wuxuu galaa camaliyaad 5 bilooda. Wuxuu ugu horeyn bilaabaa afkiisa inuu ku garaaco, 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 garaaco dhagaxa si qoloftaa adag ay uga jabto. Deedna waxa uu sugaa maalmo iyo maalmo intuu afkiisaasi dib usoo noqonayo, qoloftaasina ay adkaanayso. Mar labaad wuxuu galaa inuu ciddihiisa rifo si ay ciddiyo cusub oo dambe ugu soo baxaan. Wuxuu dib u sugaa intay ciddiyo cusub oo dambe dib ugu soo baxayaan. Mar saddexaad waxaa haddana bilaabaa, markii labada camaliyaad uu dhameeyey, camaliyaad saddexaad waxa uu rifaa guud ahaanba baalashiisa, baalashu iska wada rifaa. Haddana dib waxa uu sugaa intay baalashiisu dib u soo baxayaan. Su-aasha isweydiinta wale maxay tahay? Darsiga cibarka halkan ku sugan waxa weeye, gorgorku dib waxa uu helaa saddexdii adima uu ku duuli lahaa awooddii. Dib buu mar labaad hawada u galaa si uu mar labaad dhashay oo kale, si uu mar labaad dhashay oo kale. Waxa uu dib u noolaadaa hadduu Rabbi daayo 40 sano oo kale. Waxa u fududaaday inuu wax ugaarsan karo. Ujeedka naga socda halkaa waa caddaan filaya.
Dulucdaan uga socdaa waxa weeye ereyga commitment kale lahada, ereyga persistence kale lahada, luqadda Ingiliishku macno weyn buu ku fadhiyaa. Commitmentku waa ka go'naan, waa qofku inay waxaan ka, you have to be committed, yani qofku inuu very committed noqdo, mid qof aad uga go'anta inuu shaygan qabto. Ka go'naashiyo baada waa inaad ku ladhaa mar walba waxaa loo yaqaano resilience, ku adkaysi. Qofku inuu caga dhigto horta ku adkaysto wixii markaa shaygii already waad bilowday inaad ka midho dhaliso. Walaasheen buug bay soo qaaday, buuggii bay noo dhammaystirtay, waatay noo soo bandhigtay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaad magaaladii Boorama hadda aad moodaa in dhalinyaradu hadda jiibta iyo jaanta isla helayo, in barnaamijyaadkii lasoo buuxinayo, in madalahan ay ka awood badanayaan madalihii kale. Haddaan bulshada saa wacyigeeda ugu soconno, tuulooyinka loo daadego, ilaa dadka la xoreeyo dalku xor dhaba noqon maayo. Dadka ilaa la wanaajiyo dalku mana dhisi maayo. Dalkaa u baahan horta wacyiga gaabka inanta fadhida halkaa iyo inanka halkaa fadhiya in aqoon ahaan thaqaafadooda sare loo qaado, inan aanan ogeyn janalada dunidu ka soo gasho, inan aanan ogeyn thaqaaf ahaan in geographically maanta Panama halkay ku taala haddii la weydiiyo aan garanayn, ma Asia bise waa Asia. Dee dunida lama tartami kara, inagana celin maayo beritoole dad wax badan cabsan oo soo fadhiista. Marka inanka yare Mexicaanka, inanka yare Jamaicaanka, inanka yare Irishka waxaynu kula tartami karnaa indhahoo nin badan furanno, wax badan aan akhrino, wixii laynoo qorayna ereyga qoran agteena qiimo ka yeesho.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. ثانيا waxaan u mahad celinayaa walaalaha Alrisaala Organization oo soo qabanqaabiyey buuggan. Waxaan kaloo mar labaad bogaadinaya u hambalyeynaya walaasheen safarkaa dheer noo soo gashay, Nimco Axmed. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ma noqon doono kaagii koobaad, waxaan sugi doonaa biidni illaah inaad noo soo qadimi doontid bugaan intaa ka badan biidni illaah. Waxaan lahaa faallo buugga waxay siisay walaalo doctooraha Hodan, aad baan ugu mahad celinayaa. Buuggan waxaa la yidhi waa dheefsiga dhalinyarada. Su-aasha isweydiinta mudanee ah, dhalinyarta dheefsatay waa dhalinyar noocee ah? Waa dhalin noocee dhalinyarta dheefsanaysa? Waxaa shaki ku jirin inuu yahay dhalinta hadafka leh. Qofkii hadaf leh inuu noqonayo, ama dhalinyarta hadafka leh inay noqonayaan dhalinyar dheefsatay. Waayo waxaa la dhahdaa farqiga u dhexeeya almajnuun wa ghayr almajnuun waa alhadaf. Qofka waalan iyo qofkaan waalayn farqiga lagu kala garanay waxa weeye inuu leeyahay qofkan hadaf, uu soo kacayo, uu soo toosayo, uu qabsanayo. Qofka bilaa hadafka iyo bilaa sanska iskaga nool waxa weeyaan dee lama odhan karo waa qof mental ahaan caadiya. Imaa qofkaasi wuxuu u nool yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inuu xaqiijiyo, ama waxa uu u nool yahay dee dana adduunyo u yaallay inuu xaqiijiyo. Marka bulsho waxa lagu eegaa waxa weeyaan xaggaa laga eego xadaaradeeda iyo horumarkeega, inay bulshadaasi isbeddel samaynayso waa dhalinyarteeda. Lama odhan karo bulsho inankaygu uu ku mashquulsan yahay PUBG inuu ciyaaro, inanteedana ay ku mashquulsan tahay inay reels daawato, yaa la odhan karaa bulsho dheefsanaysa. Rasuulka sal Alla alay wasalam isagoo ammaanaya oo quruxda ina tusaya dhalinyarta dheefsatay ka ay tahay, toddobuu Ilaahay u harayn doonaa maalinta qiyaamaha iyadoona har jirin. Har ma jiro, toddobaa loo harayn doonaa. Waxaa ka mid ah qof dhalinyara oo ku barbaaray diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka hadduu ku barbaaro diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu mutaystay inuu harsado halkaa, inuu ku qaato dee maxaa la dhahaa jaa-isad aanan cid kale aanan qaadanayn inuu qaato yuu Ilaahay rasuulka sal Alla alay wasalam yidhi halkaasuu ku qaadanaya. Marka waxaan odhan lahaa walaalo, buuggan wax badan bay kusoo gudbisay oo dheefsiga dhalinyarada ka hadlaya. Annaga ka dhalinyar ahaan aynu noqono biidni illah kuwii dheefsada, ummaddoodana u dheefiya. Halka bulsho marka la yidhaahdo ha loo dheefiyo ama dhalinyar ha loo dheefiyo, keliya dhalinyar annaga maaha. Dhalinyarta berri toole laftirkeeda waxay soo galaysaa dhalinyarta dheefsan doonta. Waxaa loo baahan yahay dad hadafka ku hogaamiya oo gaarsiiya halkay tegayaan. Qiyaadada loo baahan yahay, qiyaadada loo baahan yahay halkay kasoo bilaamaysaa? Waa wasaaraddii daakhiliga ahayd oo hooyada iyo aabbaha, iyo cidda labaad ee keenaysa qofka inuu dheefsado ah macalinka. Haddaanan iska qurxin cidda macalinka ee bulshada wax baraysa, hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo ama macallinkii duruustii kowniga dhigaya ee maadiga ah ama macallinkii shareecada dhigaya, haddaan wanaajisan weyno, suguma inaad dhalinyarteena inay dheefsato, ta iminka joogto ha haato ama dhalinyarta dambe inaga daba imanaysa insha Allahu tacaala. Halkaa baan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Mahad horeysiya dambaysaba Ilaahay baa iska leh. Anu waxaan insha Allahu tacaala Ku dari doonaa amaan odhan doonaa saddex qodob haddii Ilaahay ii suuro geliyo. Qodobka koowaad, walaasheen waan u mahadnaqayaa, waayo abaal gudaa abaalka Ilaahay gudaa ugu weyn. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala buuggaa iyo aqoontaas ku geysay Allaha abaalkeeda ku siiya insha Allahu tacaala. Saddexda shay ee qofku markuu dhinto raaci doona ay ka mid tahay markaa aqoon dadku intifaacsanayaanna, waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay buuggaa uga dhigo insha Allahu tacaala. Tiimka Risaalana waan u mahadnaqayaa, iyagana waqti fiican bay ku bixiyeen. Waxaan jeclahay inaan hal qodob oo buugga khuseeya ka dhiga qodobka labaad. Adduunyada waxyaabaha hadalhaynta ugu badan la wax ka mid ah waxa la yidhaahdaa aqoontu, waayo qofku hadduu wax sheego ma aqoonba, maxaa aqoon noqon kara, sidee laakiin aqoonta lagu heli karaa ama sidee lagu gaari karaa? Marka waa cilmiga ontologyga iyo epistemologyga, dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Qolo walba waxay ka dhigtaa waxa iyagu hayso inuu yahay aqoonta dhabta ah, waxaasna wuxuu salka ku hayaa un diinta. Oo adduunyada qolooyinka afka Laatiinka wax ku qoraaye waxay salka ku hayaan un diintooda, Yuhuudda oo aqoonta dhinac kale iyagana wax ku qoraa wuxuu salka ku hayaa un diintooda. Maadaama aynu nahay ummad Islaam ah, waxaynu xaqiiqsanahay markaa aqoonta dhabta inay tahay markaa intii xagga Ilaahay ka ahaatay, yani kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka halkaa waxaan uga socdaa, haddii qofka dadka wax u sheegaya ama dhalinyaraha lala hadla ama dhaqaalaha laga hadlay, arrinku haddaanu salka ku hayn aqoonta rasmiga, waxaan odhan karaa waa fikir qof. Fikir qofna markaa intaad garanaysuun bay ku xidhantahay. Marka walaashiin Allah khayr siiye, kitaabka buugga waxaad ku arki doontaan in badan oo ka mid ah in aayaad ay soo daliishanayso ama qodobka iyadu ku doodayso ay ku adkeynayso aayado Qur-aana iyo axaadiis iyo wixii hadalla ay yidhaahdeen markaa dadkii waa wanaagsanaa. Taas waa mid. Markaa taas waxay kuu suuro gelinaysaa, ma ku anfacaya adiga buuggu mise kuma anfacayo? Aqoon intee leeg baa buugga ku jirta? Waa aqoon qodob walboo lagula wadaagayo uu salka ku haya markaa aayad Qur-aan iyo axaadiis. Waxaan rajeynaya markaa intaas inay kaaga filan tahay. Ma nimco fikirkeygaa buugga ku jira mise waa aqoon? Marka waxaan jeclahay, waxaan rajeynaya intaas qodobkaa ka jawaabto. Laba, waxyaabaha buugga aadka u wanaagsan ee ku jira wax ka mid ah waa buug cilmi baadhis salka ku haya. Waxaad suuraystaa wax la bilaabay 2018-kii ilaa hadda soo socday. Waxaad odhan kartaa markaa waqti baa la geliyey. Marka adduunyada dadku maadaamay diimihii aragtida ku kala duwan yihiin, wax keliya isku waafaqsan yihiin waxa weeyaan qofku wuxuu dadka la wadaagayo ma wax cilmi baadhis salka ku hayaa mise waa wuxuu qofku fikirkiisa ka qoray. Marka buug badanoo waxaad arki doontaa qofku naftiisa ka qoro, hebel baa taariikhdiisa ka warramayaya, iyo waxaad arki doontaa buug badan oo markaa aqoon salka ku haya. Waxyaabaha buuggan aadka ugu ammaanayo kale waxaa ka mid ah dadku markay wax dhaxalgala qoraan waxay jecel yihiin buug inay magacooga bixiyaan. Weliba waxaan odhan karaa qolooyinka inta ugu badan caafimaadka dhigtaa yaqaanee, qofku buugga magaciisa u bixiyaa. Arday waxaad arkaysaa caafimaad oo waqtiga ugu badan ku bixinaya buug yacni aqoona, waa run oo cilmi badan ku jiro, laakiin buugga magaciisa waa qofkii qoray magaciisa. Waxyaabaha lagu ammaanay Islaamka si guud baa adduunyada wax ka mid ah, dad aragtaan kutubta gebigooguba ay qoraan dadka muslimiintu, mowduuca shayga iyagu ka hadlayaan bay kitaabka magaciisa u bixiyaan, iyagoona markaa dadka magac iyo inay yacni aan faan ka ahayn. Taasina waxaan rajeynaya markaa in camalka wanaagsan ee ikhlaaska Ilaahay ugu daro. Waxyaabaha kale ee buugga ku jira ee aadka qiimaha ula wax ka mid ah waa hage. Tusaalahan kale, buugga shanta cutub ee uu ka kooban yahay waxay u kala yaalaan waxyaabaha ka mid ah caqabadaha markaa dhalinyarada haysta. Caqabadaha markaad aragto waa in badanoo horey muxaadarooyinka loogu soo daray, kutub badan oo kale laga qoray. Qof kastoo dadka jecel inuu wax wanaagsan la wadaagay waa qodobada uu ka hadla. Hal midan soo qaato, saaxiibka fadhiidka ama saaxiibkaan wanaagsanayn. Qofku waxaa la yidhaha, Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yani xadiis baa macnihiisu ahaa, qofku diinta saaxiibkiibuu haystaa. Hadii markaa qofka la saaxiib tahay qof fadhiida uu yahay, adiguna fadhiidunbaad noqoni. Waa qodobada markaa buugga aadka loo adkeynaya inaanu qofku qof fadhiida noqonin. Waxaan jeclahay hal sheeko, qodob kale aan ku daray safla intaan sheekada u gelin. Buugga gebigiisu waa af Soomaali barax tiran. Yani waxaad arkaysaa buugta af Soomaaliga ku qoran waa laba miduun, inuu ku qoran yahay luqadii hore ee markaynu iskuulka dhiganaynay ereyga markaad aragtaa dib ugu baahanaysa sharax ereyada. Waa af Soomaali, haddana af Soomaaliga dib lagugu sharaxaya si aad u fahanto, oo ereyadii horaa iyo buugta iminka in marka dambe la qoro oy ku jiraan af suuqdiga ereyadan aynu inagu markaa iminka isticmaalno in luqadda af Soomaaliga markaa dhexalgalan ku lahayn. Walaashan Allah khayr siiye, buuggu in badan waxay ku dadaashay Inuu xataa ereyada dadka kale laga soo xiganayay inay salka ku hayaan ama la turjubo, lagu turjubo markaa luqadda af Soomaaliga. Hal sheeko Axmed Sky baa afka ku dhuftay, waa sheekada anu aan isleeyahay shakhsiyan waa sheekooyinka ugu muhiimsan. Sheekooyin badan baa ku jira buugga, sheekooyinka ugu saameynta badan leh. Wiilkaa aabihii weydiiyey ku yidhi qiimaha nolosha iiga waran. Aabihii dhagax buu dhiibay, wuxuu ku yidhi muu rabin markaa inuu jawaabta u sheego, ku nolosha waa sidaa iyo sidan, midna maanu odhin. Dhagax buu dhiibay, wuxuu ku yidhi suuqa tagoo dhagaxan soo iibi, laakiin marka lagu weydiiyey qiimaha laba faroodun sidaa dheh, laba farood markaa ama $2 ha ahaato ama laba shilin ha ahaato. Kii yaraa gabadh baa buugga yaa dhagaxa aragtay, waxay ku tiri meel yaroo halkan oo museum online geynaya ee dhagaxaysi. Sheekada saa fahmaan jeclahay, yani maya dhagaxa iga iibiyo $2 iga sii, waxaan jeclahay maadaama santir waxaad uga jeedaa $2, $2 baan kaa siisanayaa. Aabihii buu ku noqday, wuxuu yidhi aaba dhagaxii $2 baa ayaa la iga siisanaya. Wuxuu yidhi qaado, waxaad geeshaa meeshan museumkee wax lagu iibiyo. Uu la yimid iyo meeshii museumkee lacagtii lacag ka badan oo $200 ah ayaa, waayo waxa lagu yidhi qiimuhu waa imse sidan uu yidhi. Ninkii wuxuu fahmeeyey $200 inuu ujeedo. Haddana wuxuu geeyey meelaha waxaan la soo ururiyo collectioniska la yidhahdo, meelaha la dhigo weliba dhagaxaanta oo keliya, dhagaxaanta qiimaha la meelaha la dhigo. Deedna wuxuu ku yidhi intaanaan siinayaa, iyo ninkii wuxuu ku yidhi markaa 200,000 baad u jeedaa. Nuxurka sheekada waxaan rajeynaya inay dib u akhridaane. Wuxuu markaa aabihii ninkii yaraa ku yidhi nolosha wixii ku soo marayna muhiim maaha, laakiin halkaad adigu naftaada dhigto waa dhagax keliya. Dhagax haddaad suuqaa geysana $2 baa la siinaya, haddii museumka la geeyana $200 baa la siisanaya, haddii meesha dhagaxda qiimaha la dhiga la geeyana 200,000 baa ayaa la siisanaya. Macnaha ku jira marka waxa weeyaan adigoo dhalinyari qiimahaagu waa hadba halkaad adigu is dhigto, cidaad la saaxiibto, cidaad la socoto. 24 saacadood baynu wada haysanay, 24-ka saacadood wixii ay kaaga baxaan uunbaa dheefku waa. Marka ma jeclay inaan buuggana idinka sii jeedo, laakiin waxaan jecelahay buugga shan buugoo ka mida weliba in aan siiyo dhalinyar joogta, ama idinku doora ama iyagu ha yidhaahdaan waxaan jecelahay in buuggaana la siiye. Shan xabaan, shan buug baanana jecelahay in dhalinyaro la siiyo, iyaguna ay akhriyaan. Waxaan rajaynayaa intaa buugga ku jirta markay iyagu akhriyaanee ay insha Allahu tacaala ka faa'iidaan, waxaan rajaynaya inay walaashan xusaan mar walba, in iyadna miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa aqoon qofku lacag uu ku siin karaa, laakiin cid aqoon maanta ku siinaysaa aqoon rasmiya ma jirto. Niman ganacsatada halkan fadhiye adduunyada wuxuu qofku aad uga warramaa nimanka ganacsatadu, yani intay media soo fadhiistaan how to make money, lacag sidee loo sameeya, laakiin nin walba tuu isagu ku sameeye ma sheego. Buug akhriya, waxbuu isku geegay, wuxuu ku odhanaya haddaad rabto inaad lacag samayso qodobadanaa la raacaa, laakiin qisadiisii buu qofku kaagama warramayo. Marka iyadna wax dhaxalgalo iyadu haysay oo waxay nala wadaagtahay jeceshahay markayna dad ka faa'iidaan. Intaas buu odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وزيد وبارك عليه. Gabadha buugga qortay Nimco Yaasiin, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba leh, ragga mas-uuliyiinta meesha fadhiya, hablaha mas-uuliyiinta meesha fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolada soo agaasintay mahadda Ilaahay ka sokow waanu mahad celinaynaa. Runtii mas-uuliyad weyn bay isa saareen, marka waa rag kaalin ay cid kale buuxin lahayd buuxiyey wey. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Buugga runtii waxyaaluhu kala xadeynaya waxaa ka mid ah dhallinyarnimada moogta. Intaan eegaya hadda waa la xadeeyo buugga waxaa ku qoran intaa dhallinyarnimadu kaaga dhammaanayso, marka buuggaad ka heli doontaan insha Allah, iskama sii soconaysa haddee dhallinyarnimadu. Diiniyan maadaama dada islaam aynu nahay, dee qur'aanku intuu ka hadlay fitiyada iyo dhallinyarnimada waad garanaysaan runtii. Suuratulkahfi markuu ka sheekeynaya Ilaahay, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnahum huda. Marka dhalinyar baa laga sheekaynayaa mugti, raggii culummada ahaabaa fadhiya. Nabiyullaahi Yuusuf sida la sheegay calayhi salaam dhalinyar buu ahaa isaguna, diinta halkuu gaadhsiiyey sida uu magaranaysaa Ilaahay u doortay, dhalinyar buu ahaa isaguna. Waxaa soo raacay isaguna nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo isaguna dee dhalinyar ahaa. Suuratul Ambiyaa bay ku jirtay markii ay dabka iyo ku ridayeen moogtahay. Marka ereyga weliba fitya iyadana lagu xusay. Sidoo kale waxaa jira ambiyo badan oo iyaguna noocaas ahaa oo nabiyullaahi Muusa ka mid yahay calayhi salaam. Marka de waxay la tahay Nusuusta axaadiista iyo nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu isaguna ka hadlay, oo xadiiska hadda walaal akhriyeysay, shaabun nashaa fii cibaadati rabbi, dee waxaa loo bishaaraynayaa waa qof dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Marka waxaa islahay gabadhu waxay dooratay mowduucii ugu habboonaa ee in wax laga qoro ay tahay. Hore waxaan halkan ugu soo bandhignay buug la yidhaahdo Dheefsiga Suugaanta, reer Jigjigaa qoray iyaguna, oo buuggii labaad oo dheefsiga dhalinyarada. Waxaan u malaynayaa dheefsigii bay gaadheen iyagu, innagu malaha waxba inoo dhiman. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu buuggaasi inaynu ka wada faa'iidaysano. Dhalinyarnimadu runtii wakhti culus bay leedahay, challenge badan bay leedahay, taxadiyaad fara badan bay leedahay. Anigu waxaan xasuustaa anoo yar baan shaqo bilaabay. Dee shaqo haddaad bilowdo raaxo kuma shaqaysanaysid, mar aanu barashar ku haysan ma jirto, ama maamulkaaga ha ka yimaad, ama dadka kolligeed la shaqaynaysa ha ka yimaad, ama noloshaada caadigaa ha ka yimaad. Marka mar aanay culays lahayn dhalinyarnimadu ma jirto, laakiin dee ninkii raga uunbaa ka dhex baxay, Ilaahayna u fududeeyo. Culayso fara badan baa runtii dhalinyar ahaan anuu si shakhsiya aan u soo maray. Raggu waxaa la odhan jiray muxuu ka sheekeeyaa. Marka culayskaas runtii maanta waan ku faa'iiday, alxamdulilah, Ilahayna waan ugu mahadceliyaa. Waxa ugu muhiimsan laakiin ee intaad dhalinyarta tahay ku caawinaya akhriya adduunba waa waalidkaa oo aad ka ducaysato. Arrinta ugu muhiimsanina waa taa. Raggu sirta ay isku dhaafeenna waa intaa. Ninbaa maantaan xabaalaha isku aragnayoo ninkaasi maalin kasta oo jimco ah waalidkii oo aasan buu tagaa, dabadeedna halkaasuu garow iyo biyuu qaadaa, moogtahay meel yaroo waxa loo sameeyey waalidka. Marka ilaa iyo dhimashadii aabbihii buu ka warhayaa, dee adduunyada intuu joogana maxaad u malaynaysaa qofka noocaasi? Marka ducada waalidku waa ta keenta inuu qofku nolol wanaagsan oo sacaado leh oo qurux badan ku noolaado. Marka waalidka ha la ogaada insha Allah. Buuggana gabadh baa soo bandhigaysa, gabadh baa inoo xidhiidhinaysa, gabadh baa meesha fadhida. Marka hadda iyagaa imika laleeyahay lacagihii ragga way hayaane, iyaguna runtii aad inay u iibsadaan waa wax runtii bannaan weeyi. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo buugga ugu iibsiga badan leh ee ay dhalinyaradu iibsato. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markoobaad Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buuga, Nimco Axmed Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan. Buugga ay qortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu fii miisaani xasanaatiha sadaqa jaariya oo qabuul leh, qabuulka wanaagsan soo maaha, camalkaad qabatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Marka camal Ilaahay ka aqbalay insha Allahu tacaala Ilaaha uga dhigo. Marka xiga, dhalinyarnimadu halkaa markii laga sheekeynayay waxaan soo xasuustay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh. Wuxuu ahaa Imaamu Nawawi dhalinyarnimo ayuu noloshiisa ku dhammaystay. Waxaa la sheegaa isagoo dooba ayuu nolosha ka tegey, laakiin haddana wuxuu ka tegey tacab badan oo maanta guri kastaoo muslim ah dhex yaalla, laga bilaabo Arbaciin Annawawiya, Riyaad Saalixiin oo meel kasta laga akhriyo, Minhaaju Taalibiin oo Shaaficiga xaggii ugu sarreysaya ayaa kutubtiisa ka mid ah. Wuxuuna ku dhintay cumr 40 sano gaadhaya, laakiin wuxuu ka tegey shaqo badan oo ummadda muslimiinta wax badan tartay. Marka taariikhdiisa dib u raacdo siduu dhalinyarnimadiisa u dheefsaday, waxyaalahan aadka ula yaabo waxaa ka mid a wakhtiga uu cuntada cunayo ayuu waxa weeyaan barashar badan dareemi jiray inuu wakhti ka lumayo inuu wax cuno. Deetana wuxuu samayn jiray cuntada teeda aan calalinta badan u baahnayn ee waxa weye hore qofku u liqi karo ayuu inta badan raadsan jiray. Waxaa kaloo markaa taariikhdiisa akhrida aad arkaysaa waxa weeye cuntooyinka kuwa qaar baa markuu qofku cuno kuwa dee brotiinka badan leh iyo waxaweye nimcadda badan leh, qofka waxaweye daal badan iyo inuu iska raaxaysto ku ridaya. Marka uu iska ilaalin jiray xilliga guga ee khudaarta badani soo go'do ee wax badan cuntooyin badani ay yimaadaan inuu cuno, isagoo ka baqaya inuu hadhow toole wahsi iyo caajis iyo waxay ku dhacaan oo shaqada waxa weeyaan uu hayo ay kaga dhacaan.
Waa qof nool, laakiin wuxuu u nool yahay hadaf waadixa. Waxayna keentay arrintaasi ila alyowm in la xuso aqoontiisii iyo tacabkii uu ka tegayna waxa weeyaan dib loo raaco. Waa markaa tusaale nool. Haddaad u baahan tihiinna waxa weeyaan dee islaamka Siyar Aclaami Nubalaa kitaabka la yidhaaho waa kitaab weyn, waxaa ku qoran dadkii saameynta lahaa ee islaamka mid walba qisadiisii, oo qofka waxyaalaha inta badan bedelo waxa weeye inuu taariikhda akhriyo. Qodobka labaadeen doonaya waxa weeye dhalinyarnimada si aynu u dheefsanno, hal su'aal oo very deep ah, camiiq jiddan oo qoto dheer ayaan doonaya in maskaxdiina weydiiyo. Su'aashaasi waxa weeye, waxaad eegtaa noloshaada 60 years later, waxa weeye 60 sano kadib. Hadduu Ilaahay aad maanta 20 joogto ama 25 aad joogto, Ilaahayna ummadda islaamka uu qoray 70 sano iyo 60 sano inay noolaadaan siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaad ka fikirtaa hadduu Ilaahay cumri madiid ah ku siiyo 50 sano kadib, 40 sano kadib, halkee rabaan inaan gaadho? Sidee baan rabaa inay noloshaydu noqoto? Hadduu bartaasi ay caddaato, dheefsiga dhallinyarnimadu way caddaanaysaa, laakiin bartaasi hadday madow ku jirto, inta kalena way madoobaanaysaa. Marka waxaan rabaa su'aal si yaroo sadxiyana looga jawaabi kara maaha, oo qofku intuu idhaaho raalli ahaanshaha Ilaahay baan rabaa. Dabcan qof kasti raalli ahaanshaha Ilaahay u rabaa, laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay seed u gaadhaysaa? Maxaad rabtaa inaad ku gaadho? Camal nooceeya? Marka waa su'aal u baahan maalmo badan, habeeno badan inay maskaxdeena ku jirto, aada uga fikirno. Qofku waxaan hadda gacanta ku hayaay 50 sano kadib nolol raaxa leh oo wallaahi maalinkaan adduunyada ka sii tegay markaan sidaa u eego aan idhaaha Ilaahay intii uu kuu qoray shaqa qurux badan baad qabatay, dadkana waxbaad uga tegtay. Haddaad is tiraahdo waxa weeye aad ku farxayso. Waxayna ku fududahay arrinkaay qofku inuu garto maxaan anigu ku fiicanahay. Ta ugu wanaagsan waa tida. Abwaan Hadraawi raxmatullaahi calayh markuu dhintay baan taariikhdiisa markaad dib u eegayso, waa qof nool welina nool, soo maa? Marka dadku ina intaa adduunyaday noolaadaan, ina markay dhintaan way sii noolaadaan. Uu nool yahay ilaa hadda. Dadka noocaayoo kalea markaad taariikhdooda dib u eegto, hal shay bay noloshooda maalgashadeen oy waqti badan ku bixiyeen, tamar badanna ku bixiyeen. Halkaa shay waxa weeye wax uu ku fiicnaa ayuu si buuxda u maalgashaday. Abwaan Hadraawi afmaal buu ahaa, Ilaahay aftahannimo iyo afkaasuu siiyey, intaasuu ummadda dhaxal uga dhigay oo maanta cid waliba ay akhrisanaysaa, oo diinka ugu gargaaray, oo dacwad u ah, oo markaad maansooyinkiisa dib u eegto dacwad u ah. Markaa nin waliba dee inuu sheekh noqdo iyo inuu wadaad noqdo cidina kama rabto. Fii majaalika ayaa la rabaa inaa ummadda wax ugu tarto. Qodobkaasaan insha Allahu tacaala anigu idinku baraarujinayaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Xoogaa waan yar kaco, haddana waan fadhiisto. Waxaa la yidhi halkaa ma garanaysaa ha lagugu keeno mikrofoonka. Markaasaa ragga gar fadhiya haddana dabada iga soo riixo, waxay yidhahdeen war halkaa tag. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Anuu waana ka xumahay inaan ku dhex dhaco ardaydoo waxa weeyaan dhalinyartoo fursad la siiyey oo su'aalo weydiinaysa walaalo. Waxaan doonayay in yaroo tacliiqa oo ciwaanka hore ah oo aad ii soo jiitay. Horta xalay Ilaahay khayr siiye, waxa weeyaan nin saaxiibkayaa buuga isagoo hayaan arkay annagoo hawl kale ku jirna. Marka waxoogaa indhahan mariyo, horta kominkii ugu horreeyey anaa siiyey isaga oo isagu markaa maba kala furinba buugga. Markaasaan ku udhinayo buuggaasi waa buug qiimale weeyaan, si wanaagsanna waa loo qoray. Sababtan sidaa udhin waxay ahayd ciwaanka ugu horreeya baan arkay, indhahan yar mariyey, kadibna haddana waan ka yar qaado, si fiican baan waxoogaa indhaha u mariyey. Ciwaanka ugu horreeya waqtiga dhalinyarnimada waa cutubka ugu horreeyaan filayaa. Hal mid buu i xasuusiyey. Waxaad maqasheen kolley dhalinyar baa tihiinoo dee buugguna dhalinyar buu ka hadlayaa, waana wada ogsoontihiinoo waxa weeyaan waqtigani waa zaman dee social media dhulka uu ma garanaysaa qabsaday. Marka anuu dee reaction life aan ka bixinaya caawa buugga intaa yar ciwaanka yar insha Allah. Ciwaankaa koowaad ee waqtiga dhalinyarnimada hal mid buu i xasuusiyey. Wuxuu i xasuusiyey xadiiskii ahaa waxa weeyaan laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'alu can arbaca, uu nebigu leeyahay sal slam. Xadiiska Imaam Tirmidi baa soo saaray, riwaayooyin kalena waa lagu soo saaray. Uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, addoonka lugtiisu ka zuuli mayso oo ka dhaqaaqi mayso maalinta la xisaabinayo yowmulxisaab, Ilaahay hortiisa ka zuuli mayso ilaa iyo afar la weydiiyo.
Cumrigaa ka mid ahaa, waxaa ku xigay shabaabnimada, can shabaabihi fii ma ablaa. Cilmigaa ku sii xigay, waxaa kaloo ku sii xigay waxa weeyaan maalka Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu siiyey, intii uu noolaa uu siiyey, halkuu ka keenay, halkuu ku bixiyey. Su-aashaasi waxa weeyaan waa su-aal culus, Ilahay baa ku weydiinaya subxaana jalla fi culaa. Waqtiga dhallinyarnimada markaa ciwaankaasi markaan akhriyey, xadiiskaasaa igu soo dhacay. Kadib baan baaray haddana xadiiskii. Waxa weeyaan qofka muslimkii kama zuulo inuu iimaankiisa jadiidiyo mar kasta, khayrkana waxa weeyaan kama waxa weeyaan kama dhergo iyo iimaanka inuu tajdiidiyo. Kadib baan xadiiskii dib u beeray, xadiiskii sharxiisa. Marka waxyaabaha cajiibka ee ma garanaysaa markaan sharaxa xadiiska akhrisanayay aadka igu soo dhacay waxaa ka mid ahayd, weliba intaa waxaan akhrisanayay can shabaabihi fiima ablaah, shabaabnimadiisii waxa uu qofkaasi waxa weyn uu ku camiray. Sababta waxaan isweydiiyey aniga aan nafteydii weydiiyey, waayo qofka cumrigiisii baa la weydiiyey, shabaabnimadiisa gooni loogu weydiinayaa? Waa su-aal. Waayo cumrigaagii dhan baa lagu weydiiyey, laakiin waayo shabaabnimadaada gooni lagugu weydiinaya oo loo khaas yeelay? Waxaan ogaaday shabaabnimadu waxa weeyaan waa waqtiga ugu dahabsan ee qofku uu awoodo, waqtiga ugu fiicanna u haysto. Marka kadib saan usii akhrisanayay, haddana waxaan sii akhristay mataqaan waxyaabaha inta badan qofka shabaabnimadiisa suga. Shabaabnimadu marka laga imaado, waxaan aaminsanahay, anoo ku dheeraanayn igraani lahaada, waxaan aaminsanahay shabaabnimadu shayga ugu baahi badan tahay waxa weeye waa ruuxiyaadka. Qofka shabaabkii shayga ugu baahi badan yahay waxaa la yidhahdaa wax jira wax shay tawfiiq la yidhahdaa jirta. Tawfiiqda Ilaah baa bixiya subxaana jalla fi culaa. Waa qofkiioo garanaya shaygii, laakiin awooddii uu ku sameynayay garan lah. Waa wax ma garanaysaa, waad garanaysaa shaygaas, khayrkii baad garanaysaa, salaatii baad garanaysaa, guushii baad garanaysaa, dariiqii guusha loo mariyay baad garanaysaa, buugtii guushaad akhrisanaysaa, wax kastaad garanaysaa, laakiin haddana ma samayn karaysid. Waa maxay kay dhibaatooda ka jirtaa marka? Tawfiiq baa maqan moogta. Tawfiiqdu maxay ku timaadaa marka? Tawfiiqdu qofku suu ka helaa? Waa waqtiga ugu waxaa la yidhahdaa markaad u fiirsato saxaabadii, ambiyadii, waqtigii tawfiiqda heleen waxay heleen waqtigii dhallinyarnimada ay ahaayeen bay tawfiiqda heleen. Tawfiiqda maxaa lagu helaa? Markaad baadhaan hadda si kasta dad badan, tawfiiqda laba kama soo hadho, laba shay kama soo hadho. Labadaa shay wixii ka dhaafsan tawfiiq ha ka raadin. Inuu Ilaahay ku waafajiyo dhallinyarnimada inaad waxa aad ugu talagashad qorshaysanayso, inaad xataa ma ogtahay raygan iyo fikirkan iyo qofku inuu si wanaagsan u fikiro, tarkiiskan, waxaan oo dhan waxay ku yimaadaan tawfiiqda ku yimaadaan. Shayga koowaad waxa weeyaan waa salaadu qofku waqtigiisa tukado. Ibnu Mascuud nabigu weydiiyey alayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: ay acmaal axabu ila Allah? Acmaasha kuweebaa lagu kalgacayl badan yahay? Markaasuu nebigu sal slam ku yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaadda waqtiga la tukado. Qodob labaad haddinuu ku celiyey, markaasaa wuxuu ku yidhi: bir waalideyn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay mar kastuu Ilaahay xukun uu goynayo oo uu leeyahay waxa Ilaahay Rabbigaa wuxuu xukumay in isaga mooyaane cid kale la caabudin, wuxuu waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaana. Aayad kasta waxa weeye, aayad kasta Ilahay. Marka waxa weeye labadaas qofka dhallinyaradii hadduu ku dadaalo salaadu waqtigiisa tukado. Aniga waalidkee uu dhinto waan dareemi karaa, moogtahay, qiimaha ay leedahay waalidkoo loo baari noqdo. Dee idinkaa waxaan malaynaya ciddii uu waalidkii ay xay yihiin ayaa fursaddaa dahabigaa haysta. Qofku waalidkiisa ha u samafalo. Waxa weeyaan waalidkoo loo samafalaa waxaa la dhahdaa waa aslu tawfiiq, waa asalka tawfiiqda weeye. Hadduu waalidkaa nool yahay, waalidkaa u samafal intii aad karayso, u samafal. Waxaad arkay midhaheega, waxaad arkay markaad weynaataad arki doontaa. Marka dhallinyarnimada labadaasaa u asala. Ciwaankaasaani xasuusiye ugu horeeya.
Bismillah. Bismillah, awal assalaamu calaykum. Horta marka koowaad waxaan aad u salaamayaa qoraaga buugga iyo martida kala duwan ee meesha joogta, wiilal iyo gabdhaba. Anu waxaan laba qodob oo intaan meesha fadhiyey iga baxay oo muxuu ahaa dadkii soo akhriyey buugay ka dhawaajiyeen. Qodob waxa weeye oo qodobka maxaa qisaska dhallinyarta guulaysatay oo walaalkii Axmed Skay ka dhawaajiyey oo ka mid ahaa wiilka Cumar Dheer leedha. Wiilkaasi markaan dhegaysanayey berigii ugu horreysay bartay waxaa buug berigii Jigjiga 19-kii ma jeclahay. Qisaskii laga qobkii muxuu ahaa wareysigiisa laga qaadayay, waxyaalaha uu ka hadlayay waxaa ka mid ah wiilkaasi xagga timeka oo awoodda inta badan saarayay. Waxaa kaloo ka hadlayay waxaa ka mid ahaa waxaan ina wareeriyey ee inaga haddaan dhalinyaro nahay waqtiga inaga sii riday ee la yidhaahdo basha qabiilka la yidhaahdo. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa meel qabiil lagu soo hadal qaado haddaad joogto dhalinyaro iskaga kaca.
Yanaa siduu naftiisa u maalgeliyad arkaysaa, uu suugu dadaalay. Markaas qodobka labaad meeshaas soo raacana waxa weeye, arrinkan soo raaca weeye matca wali laga dhawaajinaya arrinka social media la. War heer waxaan gaadhnay marka salaada laga baxo, qof ka baxo uu yidhaahdo maxaa labadii daqiiqa lasoo dhigan eegaya wixii lasoo dhigay, uu intuu tasbiixsan lahaa aw xaggii eegaya maxaa social media. Waa xaqiiqo jirto oo dhacday oo ku aragtay ma dadkiin markaa salaada ka baxno ka arag. Markaas waxyaalaha ugu muhiimsan ayna haysto weyn taas intaan ku dhaqmayna amba arrinkaa ku jirnana way adagtahay intaan isbeddel saan keeni karnaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, aan waxaan usoo kacayow war wixii isbeddel laga sheekaynaya wax inagu dhallinyar ahaan naftiina ku xidhantahay weeyaan. Qofkuna isaga naftiisa ka bilaabantaa, qof kalena kama iman karto ilaa isagu isbedelena cid kale bedelaysaa ma jira. Marka qodobka ugu dambeeya ka bixi lahaa waxa weeyaan waa in hala akhriyo halhayskii Hadraawi ma ka baxayaa inta maanku gaajiysan yahay guuli waa wada. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا لله mahad iskale, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa martida iyo Arisaalo barnaamijka soo diyaarisay iyo walaasha buugga qortayba. Buugga markii ay walaasha usoo gudbisay ururka, waxaa ka mid ahaa dadkii akhriyey. Waxyaabihii anoonan gabadha arag oonan garanayna cid alla cid hay tahay ayaa haddana shakhsiyadda qofku isagu markuu buugga qoro, buuggu dee haddana messagena uu ku siinaya, shakhsiyaddii qofkana waa kuu sheegaya. Qofka waxaan dareemaya gabadh mutadayiinada oo diinta caad ugu fiican inay tahay markaad buuggeyga akhrido, sida ay aayadaha soo qaadanayso, sida ay wax walba ay diinta sal uga dhigayso. Su-aal baa ay aad buugga dhexdeedana ay kugu weydiinayso oo ah dee xadiiskii Nebiga alayh salatu salam hadda Cabdillahi sheegayey ee ahaa qofka maalinta qiyaamaha waxa su-aasha ugu afarta su-aaloodoo la weydiinaya waxaa ka mid ah shabaabnimada iyo halka uu ku baariyey. Saa daraaddeed waxa ugu gulleysiisan bay tidhahdaa buugga qof og itixaanka u galay sidoo kalena ku dhacaya itixaanka Ilaahay qiyaamaha uu ina weydiin doono, su-aaluhu ina weydiin doono oo dhan waynu sii wada haysanaa, dhammaantood waa laynoo wada sheegay. Su-aasha layna weydiinaya ugu horeysa, su-aalahaynu ku faa'iideyno, haddaynu su-aashaan garanno aynu janno ku helayno, haddaynu garan weyno aynu naar ku galayno. Saa daraaddeed inagoo su-aalihii garanayna inaynu haddana garan weyno. Macallin hadduu itixaan qaadayo oo itixaan warqaddii itixaanka uu sawirradda ardayda ugu qoro oo idhahdo itixaanka wakaas, kadibna uu ardaygii itixaankii intay garan waayo, soo ceeb maaha? Haddii macallinku yidhahdo dee buugga soo akhriya, itixaan baa naga qaadaya, waxna waad garan waayo, waxna garan maysid oo dee meelaa kusoo qaaday ma garanaysid. Laakiinse already xaashadii itixaan ku qornaydba hadduu sawirradda kugu qoro aanad garan weyda waa ceeb. Sidaa daraaddeed Ilaahay su-aaluhiina weydiin doono oynu haddana garan weynoona dee waa ceeb.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waan salaamayaa qof walba, waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Waxaan doonayaa laba su-aalood baan qabaa in labada su-aalood u galo. Waxaan weydiinayaa qoraayada Nimco Axmed Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan. Labada su-aalood aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa laba su-aaloodoo marka su-aalo yihiin ay kooban yihiin, jawaabtuna inay dheeraato laga yaabo. Marka labada su-aalood, su-aasha koowaad waxa weeyaan, buugga qofka shayga yacni waxa ka horeeya inaad qabato inaad ku fikirtaa ka horeysa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maxaa kugu dhaliyey buugga inaad qorto? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, shay kastoo qofku uu qabanayo intaanu dibadda usoo bixin wuxuu soo maraa istaba badan buu soo maraa. Caqabadii kugu weyneed aad la kulantay markaad buugga qoraysayna waad noo sheegi kartaa adoo maadsan.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha koowaad, waxay ahayd maxaa kugu dhaliyey inaad ciwaankan doorato ama aad ka qorto ciwaankan, soo ma? Haddii aan isku dayo insha Allah, waxa koowaad ee igu dhaliyey wuxuu ahaa horta kow qaalinimadiisa, waqtiga qaalinimadiisa igu dhalisay. Isla waqtigaa qaaliga ah oo ay adag tahay bulshadeenu inta badan ayna ku baraarugsanayn waqtiga qiimihiisa ay garanayaan ama yacni dhalinyaarnimadu hadafka qiimaha ay leedahay, balse ay adag tahay in laga faa'iideysto. Sidoo kalena waxaad arkaysaa inta badan ani inta isoo gaadhay haddaan ka hadla naf ahaantayda, maan arag buwaag badan oo ka hadlaya dhalinyaranimada. Sidoo kale iyadoo culimadu wax badan ay ka hadasho, haddana sida mawduucyada kale ay ugu xeel dheeraadaan iyadoon loogu xeel dheeraanin. Waa intaan anigu arkay, waa laga yaabaa inaad intaa ka badan idinku aad aqoon u leedihiin. Sidoo kale xataa haddii laga hadlo dadka gabayada waxaa tiriya dhiirigelinta, in iyaguna ay dee yacni gabayo badan oo dhiirigelin waa ayna ka tirinin. Waxyaabahaas oo aniga intaan arkay ah ayaa igu dhaliyey. Sidoo kale waqtigu maadaama uu qofka baniaadamka inta ka horeysa dhalinyaranimada Naftiisa mas'uulka ma aha, waalid baa mas'uulka ah. Laakiin marka aad dhalinyar noqoto, naftaada ayaad mas'uul ka noqonaysaa. Naftaada aad mas'uulka ka tahay, waxa aad waqtigaa qabato, waxa natiijadiisu ay tahay waxa beri ka maalin marka adigu aad weynaato laguu qaban doono ayay natiijadiisu tahay. Marka waqtigaas waa waqti aad ka abaal celinayso waqtigii aad soo dhaaftay ee aad ducfiga ahayd ee aad u baahnayd taageere, aad ka mahad celinayso ood abaalkiisii gudayso, sidoo kalena aad diyaarsanayso waqtiga aad gaadho ee aad ku noqoto waqti aad ducfi noqoto kale, aad diyaarsanayso wixii ducfiga kaa saari lahaa, hadday noqoto markaad adduunka ka tagto ama haddii ay noqoto inta aad adduunka aad joogtaba. Qofku haddii uu waqtigiisa uu ka faa'iidaysto, waxay noqonaysaa adduunka inta noloshiisa ka dhiman. Tusaale ahaan, qofku marka uu dhalinyarta yahay, haddii uu samayn jiray camal fara badan iyo cibaado fara badan, marka uu weynaado ama marka uu xanuunsado, camalkaas wuxuu noqonayaa mid u socdo noqonaya. Adduunyadii wuu ku anfacay, aakhire marka uu tegana abaalmarintiisa camalka uu qabtay buu helayaa. Marka waqtiga qaalinimadiisa iyo halka uu gaarsiisan yahay baa igu dhalisay inaan qoro buuggan. Waxaan rajeynayaa inuu su'aasha uu ka bogtay. Su'aasha labaad haddii aan u gudbo, waqtiga oo yar aawadii, caqabadaha bay ahayd ka hor yimiday. Horta qofku wax kasta uu sameynaya caqabad lama waayayo, oo caqabaduhu waa mid marka horeba aad ku talagalayso. Markaad shayga go'aansato, waa inaad ku sii talagashaa caqabad inay kaaga hor imanayaan. Caqabadahan aad isku daydaa inaad, maxaan ku rahday, aad adkeysigeeda aad yeelato. Haddii aadan marka horeba sii gudbisan adkeysigeeda yeelanayso, waxaa qurux badan inaad shayga ka istaagto. Marka iyadoo caqabaduhu fara badan yihiin, haddii aan ka soo qaato dhowr tusaale ahaan, marka aan qorayay ciwaanka hadda laba waxaa ku jira, maxaan ku dhahday, qisooyin. Marka qofku marka uu wax qorayo, wax badan uu isagu ka yimiday oo qorayana way jiraa, wax uu meelo kale ka soo guursanayna ka soo qaadanayana way jiraan. Marka tusaale ahaan, qisooyinku waa waxyaabaha dhiirigeliya qofka baniaadamka. Marka saa lagu dhaho, haddana waxaad u baahan tahay markaad qiso qaadanaysid, qisadu inay tahay, haddii maanta aan soo qaato qiso qof waqtigii joogay nabiga calayi salaam, waqtigiisii saxaabadii joogay, way ka saameyn badanaysaa inaan soo qaato qof dhalinyaro oo waqtigan jooga. Waayo waxaa laga yaabaa qofku marka qisada uu arkay inuu isdhaho, maxaan dhahay, waqtigaas dee maba gaari karna dadka inay ku marmarsiyoodaan kale. Laakiin marka loo soo qaato qiso isla waqtiga uu jooga ah, waxay noqonaysaa mid dhiirigelin isagoo u ama uu saameyn badan ku yeelata. Marka waxaan in badan raadiyey qiso qof labadaba imika saad aragteen qisooyinku midna wuxuu ka hadlayaa ay ku saabsan tahay qof adduunyadiisii ka faa'iidaystay oo shaqaystay oo wax soo saaray, qofna waa qof aakhiradiisii. Laakiin waxaan inta badan raadinayay qof labadaba isku darsaday, adduunyadiisii ka faa'iidaystay, aakhiradiisiina ka faa'iidaystay. Inaan helno qof mastara haddana masaajidka tujinaya oo qaariya qur'aankii xifidsan. Marka maxay noqonaysaa qofkaas inay dhiirigelin ku noqoto inuu qofku labadiiba uu ka faa'iidaysto, tusaale weyn ay u noqoto. Marka in badan baan raadinayay qisadaas, laakiin waan waayay. Xataa waxaan xoog soo u doorbidaya inaan helo qof Soomaaliya oo labada dhinacba ka dhisan si uu tusaale nool ugu noqdo. Marka in badan baan raadiyey, laakiin markii dambe waxaan qaatay labadan qiso si ay labadaba qofka baniaadamka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uga faa'iidaysto. Iyadoo loo baahan yahay qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba inuu ka faa'iidaysto, labadaba uunan ka seexanin, inuuna qofku markuu qur'aanka uu barto uuna odhanin uma shaqo galayo hay'ad ama uma shaqo galayo dowlad, dhinacaasaan u leexanaya, laakiin uu shaqadiina uu bilaabo, uu tusi karo dadka isagoo diintiisii haysta, wax kasta haysta, inuu shaqaysan karay, haddana meel kasta uu gali karayo, oo ayna shaqadu waxba ayna bedelaynin. Maxaan ku rahdaye, yani inta badan dadku waxay noqdaan laba xisbi. Qaar waxaad arkaysaa kitaabada un qaatay oo dhinacan adduunyada inay shaqaystaan wax qabsadaan ka leexday. Sidoo kale waxaad arkaysaa qaar master haysta, PhD qaadanaya, laga yaabo inuuna qur'aankii xifidsanin, cilmigii diinta waxba ka garanaynin, adduunyada un u socda. Laakiin qofka bani aadamka kitaabka qur'aanka marka uu barto, nolosha dhan xaggaas kala soo baxaya. Inuu marka isku dayo kan masterka bartayna uuna qur'aankii iyo diintii uuna yaraysanin, uuna xaggiisa dambe marinin, uu isgarab wadi karo. Marka qisooyinkaasaa inta badan ugu adkaa waxaan soo qaato, igu adkaaday inaan raadiyo. Tiin ugu dambeyn waxaan, maxaan ku dhahdaye, labadaa qiso ee labadaba matalayaan soo qaatay. Ta kalena haddii aan ana caqabad laga tegin waxay ahayd, maxaan ku dhahayey, waqti buuggu uu gebagebo uu taagnaa, maxaan ku dhahday, oo daabacaadii ay u dhaneed, aan odhan kara dee wax yar baa ka dhinaa daabacaadiisii, baa waxaa dhacday in laabtoobka ku jira iyo moobilka ku jiray labadiiba layga wada xado. Caqabadaas ay igu darnayd. Markii dambe waxaan ka helay wiilkii tafatirayay.